Waxay tidhi, waxaan kaa leeyahay arrin muhiima. Waxay dhahday, niman fanaaniina ayaa rakaata igu haya.
Sax.
Inaan kula wadaagaan rabaa, caddaymo badanna waa kuu hayaa.
Sax.
Rakaataa laygu hayaa, ma taqaanaa micnaheeda?
Rikaataa laygu hayaa micnaheedu waxa weeyaaniin qofka markii wax laga hayo, markii isaga wax laga hayo oo micnaha lagu rikaateeyo.
Xaliima.
Kitaab baan gacanta gelinayaa ee kitaab baan gacanta gelinayaa.
Xaliima,
Waxa aan sheegay ya hadday been noqoto, kitaabka way ka soo baxdaa dadka, ma fahmaysaa? Nimankan tuugada ah oo ii heshiiyey oo savingkayga intay ogaadeen iyo businesskayga iyo guryaha Nairobi ka iibsaday intay ogaadeen, aniga raba inay saas gacanta iigu qabtaaniin oo rabaanin inay ii sheegay waxaan ku dhahay waxaan wax sheegi kara maaha wax
Xaliima, waxay Xaliima, Xaliima, dhegeysa, Xaliima, dhegeysa.
Kale hadday ku dhici lahayd, wallaahi mar horay dhar ka dhigan lahayd.
Xaliimo. Anaga soo wacday, ayla soo xiray.
Sax.
Markaan sheekaysanay, markaa sheekada ii bilowda Wisby iyo Haruun Leewai, waxaan ku dhahay, ma waxaa tahay gabar Majeerteena oo laba cunug oo xanuunsan haysata oo autism, ma ku dhahay?
Waxa markii u horreysay waxa i tiri, cafwan, hal cunug oo xanuunsan maa haysataa baa igu tiri.
Hal cunug, ha, hal cunug.
May, waa labo, haa.
Waa labo, hal cunug. Haddaba anoo la joogaad soo wici jirtay.
Sax.
Markuu ku leeyahay naagaan qabaana, naagtaasi naag muu qabine, naag joogta Maraykanka ayuu la sheekaysanaya Wisby.
Sax.
Muuse aroosa ma ahay, naagna ma qabin. Laakiin aniga wuxuu igu dhahay habeen asagoo aniga iyo asaga iyo Jesse Boy anagoo ah oo Pretoria Hotel joogna yuu saasuu dhahayay. Markaasuu lacagta usoo dirta, waa arkayn aan lacag usoo diraysa. Wuxuu dhahay, islaantan qof weyn waaye, wayna i jecesha.
Okay, intii markhaati ka ahayd oo Snapchatka nagula socotay inuu xataa ii ooyey oo emotional ahaa, Ilaahay baa ogaa, laakiin ani markhaati
Wuxuu dhahay lacagtaani mar walba iisoo diray. Hadda wuxuu dhahay iyadoo waxay hadlay.
No, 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 lacagta ma iska diri jirin. He asked me to send him.
Su'aalaha soo socda marka waxay lacagta kaa baxday ma dhib bay kugu haysaa? Su-aasha koowaad waa.
Horta xaashaa kulillah, lacagtaas aniga waxaan u keenay reasonka inaa caddeeyo ninkaas inay wax naga dhexeeyo.
Laba su'aal oo jawaabtaa, iguma hayso oo igu haysaa?
May, dhibiguma hayso runtii.
Wax coda oo lagaa duubay, wax video lagaa duubay ma jiraan?
Maya, maya, xaashaa kulillah, no.
Wax dhibaato ay kuu geysteen ma jiraan Haaruun Leewaaye iyo Wisby?
Way ii geysteen because nin alaalihii ninkaan la sheekaystaba waxaa lay leeyahay, ah, naagtaas nimankaana haystay u xiran tahay.
Okay, ciil badan baa kaa dareemaya marka telefoonka wada hadlaynay, sida qof ooyayo kale. Maxaa kaa oysinayay dareenkaaga? Maxaa ku dhibaataynaya xanuunka ah?
Maya, runtii macnaha dee marka adigoo qof dumara lagaa xishoon waayo oo la damco in khasab laguu soo adiga laguu soo afduubto, ma fahanti? In adiga khasab laguu afduubto oo ummadda Ilaahay Ilaahay aala sheekaysan lahaydna la dhaho naagtaan Naagtaan anagay lugta nooga xiran tahay lagu dhaho.
Teleefonkaaga wax ku jira Teleefonkaaga wax kala bixin.
Aniga taasaa lifeka keentay inaan soo galo.
Teleefonkaaga wax ku jira maa lala baxay?
Teleefonkayga jiib bay ku xirteen, they listen to me.
May kuma dhegaysan karaan, laakiin wax miyay kala bixin? Emailkaaga la hayaa?
Anita qofka markii locationkiisa uu furto, arrintaas ani waxay igu dhacday markaan Wisby la hadlaayey bay igu dhacday.
Maya.
Ka hor ma dhicin.
Waxaan ku weydiiyaa Su'aalaha iga jawaab. Waxaan dareemayaa as a body language markaan kula sheekaysanayo problem baa ku haysta, xoogaana dumar baa tahay, waxbaad kala leexanaysaa. Ma emailkaaga emailkaaga miyaa Wisby haystaa?
Waxba kama leexanayo, wixii Ilaahay igu Taleefankayga WhatsAppkayga wuu hayay, taleefankayga caadiga ana wuu haystay, labadaba wuu haystay.
Wisby maxaan hadda ku maxkamadaynaa oo qaladow kaa galay? Arrintu way adag tahay, arrintaani way adag tahay. Maxkamaddu kiiska dhegaysigiisa ayay u fadhiisanaysaa.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn Maxamed oo dhammaan meeshaan isugu timi. Runtii anigu qof reero social media ah ama gasha ama maaragtay ku howlan ma aan ahayn. Waxaan deganahay, saddex ciyaalaan haystaa, alxamdulilah. Waxaan deganahay wadanka UK, waxaan deganahay 12 sano. Waxaan kasoo guuray wadanka Denmark. Runtii ilmahayga anigoo yaryar ayaan dhalay, anigoo yar ayaan dhalay, alxamdulilah, anigaa korsaday. Magaaladaanaan deganahay waa UK, magaalada Leicester. Meeshaanaa muddo badan deganaa. Ninkii ilmaha iga dhalay waa kala tagnay.
Hadda 3 sanaan kala maqannahay iyo dheeraad meelahaas. Maxay ahaydey, waxaan ku iri oo kuu sheegayaa 2019-kii. Horta sheekadu meeshay kasoo bilaabatay waa inaan, ma ogtahay, siday bahashu u kala korreyso waa inaan u kala qaado.
Waaya.
Oo Ilaahayna igu og yahay. Runtii waxa weye waxa maanta igu kalifay aniga horta inaan halakan imaado, naag maanta horta nolosha ka dhacday oo qof bini aadana sumcaddiisa rabta inay horta cayaar cayaar uga dhacdo, meel uga dhacdo ma ahi, okay? Laakiin waxa igu kalifay aniga waxa weyn weeye, wax yar ma aha. Horta 2019-ki ayaa waxaa dhacday in aan ninkan Haaruun la dhaho Snapka isku darsanay.
Haaruun Leewaay.
Haaruun lee waaye. Sheekadu siday u kala horreysaan kuu sheegayaa. Markaan isku darsanay Snapka, fiidiyoyaal ayuu iisoo share gareeyey, waa caawin jiray, waa ku share gareyn jiray YouTube-kiisa iyo Snapkiisa. Dadka garanaya baa garanaya oo i garan doona, dad badan baa sheekadan hoos ka og. Marka waxaa dhacday ninkii Haaruun ahaa heesuhu iisoo gudbin jiray, heese dareen ku jiro iyo adigu waa garanaysaa, nin weyn oo wax raba laakiin haddana ku dhihi karin waxbaa rabaa. Sidii markaan arkay sheekadiisa aan fahmi waayey, waxaan isku dayey asaga iyo xaaskiisa iyo faamiligiisa inaan barto, oo de dadku markay markaas maogtay single baan ahaa, in aan gabadhana barto, inaan isagana maaragtay, maadaama uu mar walba wax ila share garaynayo oo heesaha uu ila soo share garaynayo, uu i dareensiinayo qof dareen hayo oo kale inuu yahay. Runtii waxaan isku dayay inaan faamiligiisa barto. Sidii ayaa waxaa dhacday kaamirada, laakiin se u furan karaa?
Kaamirada waa furan kartaa kunba. Hadda sheekada noo bilow marka, maadaama aad live tahay. Kow, waxaa isbarateen Haaruun Leewaay.
Haaruun aniga macnaha waxa waa u share garayn jiray fiidiyoyaashaan u share garayn jiray Snapkiisa iyo YouTube-ka. Sidii ayaa waxa uu macnaha waxaan dareemay xoogaa inuu ninkan rabitaan aniga dhankayga jiro, ila runtaa fiican mogtay in laga hadlo, ila anigaa cabanaya, ma fahanti? Ani ma raba qof bini aadana inaan sumcadiisa ku cayaaro, anigana tayda lagu cayaaro, la dhaawaco. Muhiimadayna aniguna caan raadis naag ah ma ahi, sababto haddaan caan raadis ahay mar hore ayaan macnaha waxaan raba soo sheegi lahaa. Marka waxaa dhacday ninkan maadaama aan la share garayn jiray fiidiyoyaasha, aniga ima Yuusuf Nuur baa lay dhahaa, naag waxaan ahay Maxamuud Saleebaan Maxamuuda, waxaan deganahay Leicester magaalo la dhaho oo ku taala UK.
Denmark ka guur.
Denmark baan kasoo guuray, haa, laakiin Denmark waxaan kasoo guuray 2009-kii.
Cismaan Maxamuud yaa ka tahay?
Waxaan ka ahay Cismaan Maxamuud, waxaan ka ahay reer Ugaaryahan.
Yaa ku reebtiya?
Bah Yaquub.
Bah Yaaqub, maasha Allah, gabar qurux badanta, soco, haye.
Marka waxaa dhacday runtii ninkan maadaama la u share garayn jiray fiidiyowga iyo YouTube-ka waxaas, adigu ninkii dareen baan ka dareemay. Alxaasil gabadhiisiina Snapka waa isku darsanay. Markaan isku darsanay, aniga marka waxaan idhi maalin baa waxaan ku dhahay, markaan xoogaa yara yaabay, sheekadiisa fahmi waayey, baa waxaan ku dhahay, bal adi iska hadal oo bal qofkan wuxuu rabo hubi. Waxaan ku dhahay marka, walaalow, ka waran haddii aan ii sheegay aan gabadha i bartid oo aan taleefanada kala qaadano oo dad walaala aan noqono? Xaaladeydana waa u sheegay. Waxaan ku dhahay laba ilmood oo xanuunsanna waa haystaa, gabar caafimaad qabana waa haystaa, halkaasaan deganahay. Marka asagu ilama hadlinin, bes waan iska aamusay. Markaan iska aamusay, maalinta dambeeto haddana fideoyaal buu ila soo share gareeyaa mar walba. Wuxuu iisoo qoraa calaamatu su'aal buu iisoo qoraa, love heart buu iisoo qoraa, laakiin hadal ma laha. Waxaas waa ninka Haaruuna. Bes maalinta dambeeta waxaan ku dhahay, walaalow, ninka marka aa ilmaha u dhalay, markaas waa kala maqannahay, 3 sano ayaan kala maqnayn. Markaas cunuga yar baa iga jiraday, iga xanuunsaday, dhakhtar iga galay, quraan la saarayey. Adigu family waxaasaa iska yimi, family howla howlaa iska yimi. Bes hooyo iyaa ila soo hadlay. Waxaa la dhahay waxaa la rabaa in maaragtay ninkii hore cayaalka kaa dhalay baa noo yimi. Waxaan rabnaa, anagana isku family baan ahayn dhanka hooyooyinka, waxaan rabnaa inay ninkii reerka kusoo laabto.
Bah Yacquub
Anigana daacad baa ahay. Isaga luuqa u galay. Waxaan ku dhahay, walaalow, haddaa aniga wax iga rabtid oo aniga aa i rabtid, micnaha sheekadaada ma fahmin.
Ani waxaan rabaa inaan ninkaygii ku noqdo, ilmaha aan u dhalay bes. Sidii ayaa waxaa dhacday, Ilaahay amarkii, adigu waa kala gaagaabsanay. Snapkii waa iska xiray, because qofku markuu ciyaalo suuqnimo kuula dhaqmo uu ku tusaayo inuu wax kaa rabo, laakiin wixiina uusan dhihi karin oo baqayo, adigiina aad confuse noqotid xoogaa, ma og tahay, waa wareer. Marka waxaan sameeyey, Snapkaygaan ka xirtay bes. Adigu arrintayadii familyga ayaa dhammaatay. Markay dhammaatay oon ninka isku noqonnay, adigu ninkaygii aan ilmaha u dhalay 10 bilood, muddo 10 bilooda baa isqabnay haddana. Because adigu issue, waxyaabo iska family hoose oo problem ayaa jiray markii horeba. Markii sidii aan ku kala tagnay, ninkii baan kala tagnay, anigoo markaas stress iskaga jiro oo buuq iskaga jiro oo, ma garanaysaa, oo Snapkaygii iska baashaalaya, meeshiida iska boodboodaya, ninkan ayaa igu darsaday Snapka. Markuu igu soo darsaday waa iska aqbalay. Marka iska aqbalay, luqluqyadu waxay isaga kaysoo dhigdhigi jiray.
Ninkee kugu darsaday? Ninkee kugu darsaday?
Wisb.
Wisbiya ka hadlaynaa, sababtoo ah waxay sheekada noo maraysay Haaruun Leeway.
Ha, laakiin sheekadooda waxa ani hadda meesha waxaan ka wadaa waxa uga soo bilaabay, waxaan sheekada uga soo bilaabay, ma rabo dadku inay confuse noqdaan.
Laakiin hadda waxaa kugu soo darsaday sheekada Wisbi.
Waxaan rabaa inay sheekada meesha ku dhammaan doonto ay ogaadaan.
Hadda okay Hadda sheekada waxaa noo wadaysaa Wisbi aad soo galnay. Marka Haaruun Leeway waa la baloogay.
Ha, ninkaas halkaasaa sheekadiisi ku xiray bes. Waxa dhacday, Wisbi markuu igu darsaday, waa isbaranay. Dhalinyaradaas caadiga oo luuqa, dhalinyaro badan oo fanaaniin badana iigu jiraan Snapkayga oo walaalo aana weligay dhibaato kala kulminin, ma fahanti? Markuu igu darsaday aan macnaha image iyo waxaas is isticmaali jirnay. Maalin maalmaha ka mida waxaan ka dalbaday dhar ayuu toli jiray.
Baraf. Baraf.
Dharkii markaan Haa, dharkii baraf baan ka dalbaday.
Baraf.
300 aan u diray. 300 markaan u diray, saddexdii boqol oo doolar waxaan ka dalbaday inta shay ay ii goynayso. Wuxuu igu yiri maalinta dambeta, "Abaayo, lacagtii boosta aaway?" Waxaan ku dhahay, "Lacagtii boosta waa iigu jirtay saddexda boqol, soo ma ahayn?" "Maya, ma kuugu jirinin." Okay, haye, haddii intaasoo alaaba marka sidee markaa iisoo diraysa, meeqaa igu baxaysa? "Lacag badanaa kugu baxaysa, laakiin $100 iska soo dir." Haye baan dhahay. Waxaan dhahay marka, dharkii badnaa iska daa, dharkan badan ee laba shay, haa, laba shay ayaa waxaan ku dhahay, laba shay keliya iigu soo rid bokiska, inta kale iska dhaaf, maadaama oo boostu ay qaali noqotay. Labadii shay buu iisoo postage gareeyey oo iisoo diray. Alaabtii waa helay bes. Luuqu iisoo dhig, wuxuu yidhi, My birthday and after few days waa birthdaygayga saasa." Okay, marka waxaan ku dhahay, "Waaye, adresskaaga iisoo dir, I just send you gift baan kuu soo dirayaa." Bes giftigii baan u diray. Giftigii markaan u diray, adigu giftigii ayaa boosta looga xanibay. Markii looga xanibay, wuxuu dhahay, "Alaabtii way iga xaniban tahay." Markaasaan dhahay, "Okay, alaabta makaa xaniban tahay?" "Haa." "Haye waaye, no problem walaal, waxaa samaysaa, ii sheegay, waxaa samaysaa iiso, anaa kuu soo diraya. Lacag meeqee kugu baxaysa alaabta kusoo qaadanaysaa?" Wuxuu dhahay, "500." Okay, shantii boqolaan u diray. 5-tii 100 markaan u diray ayaa haddana waxaa dhacday, adigu dhowr beri kadib haddana wuxuu dhahay, "Program aan qabsanayaa."
So why are you interested?
Lacagaan baby.
Why are you interested in lacagtan bixiso adiga? Marka noo sheeg.
Okay.
Tii hore ganacsi eed dhalaa ka rabtay.
Ha.
Maxaa ku caawinay?
Sax, tii dambe maadaamuu dhahay, "It's my birthday, waa birthdaygayga," waxaan dhahay, "Gifti aan kuu soo diraya."
Adiga dareenaa ku gala miya?
Markaas haa, because wax waana dhex marmareen hadallo iyo waxaas waana dhex mareen. Markaa leeyahay giftiga waa kuu soo dirayaa, like dad wax naga dhexeeya waa nahay. Walaaltinimo uma ugu diraynin, ma fahanti?
Okay.
Aniga isaga xiriir waana dhex maray runtii, laakiin micnaha dad oo waxyaabo xunxuna dhex maray ma ahayn runtii, ile runtaa fiican, laakiin xiriir walaaltinimo aan ahayn oo laakiin laba qof oo waaweyn dhex mara baana dhex maray. Sidii ayaa waxaa dhacday, wiilkii alaabti markaan u diray.
Adaa jeclaatay, adaa jeclaatay markaas.
Ha, giftigiiyaa u diray. Giftigii wuxuu dhahay, maadaamay taag lahaayeen Nairobi baa alaabta u diray, moogtahay, kuwa boosta ayaa iga haysta. Waxay dhaheen waa ina cashuurnaa lacagta.
500 laguma cashuur, beenu sheegay aaye, soco.
Alxaasil, shanta boqol waa u diray. Markaan u diray, ayaama haddana kadib waa isla hadli jirnay. Ayaanta dambe wuxuu dhahay haddana, "Okay, lacag kalaa u baahnahay, baby." Waa isaga diray Haddana.
Jooji. Jooji, adaa jeclaatay laakiin labadiina.
Ya.
Adaa jeclaatay, adaa jeclaatay.
Runtii waxaan niyeystay inaan guursado oo macnaha inaan isguursano oo jacayl Asaga naftarkiisa jacayl wuu hayay, anna wuu i hayay, runtaa fiican.
Waa la jooga markaas, waa la jooga.
Bas marka waxaa dhacday wiilkii markay arrinta halkaa noo maraysay, ninkan Haaruun la dhahaayo iyo shaanshidiisii, dadkan shaanshida ah ayaa waxay igu soo qaadeen weerar. Ninkaana laga masayray. Markii laga masayray oo weerarka soo dhacay oo maxay ahayday dagaal hooseed iska yimi, ayaa waxaan dhahay maalinta dambe isoo wacay, waxaan ku dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaaya ma maqlaysaa?" Intuu ila soo hadlay, markaasu wuxuu dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaaya waa maxay ahayday ma ogi, laakiin maxay ahayday iska dhaaf, waxaas wax weyn maahe." Bes marka sheekadayadii aniga isagu siday ahayd isbeddel weyn baa galay. After maalintaas wixii ka dambeeyey isbeddel baa imaaday. Isbeddelka yimi wuxuu ahaa in uu wiilkii uu igu dheeldheelo, macnaha sidii maaragtay wiiro wiiradii oo kaleeto. Xagga markuu imaado, markuu aniga ila joogo waa weji, xagga markuu tagana waa weji kale, xagga markuu tago Snapchatka markuu tago waa weji kale oo laakiin wuxuu itusayaa like aniga isaga inaysan waxba naga dhexaynin macnaha.
Wisbi waay.
Waa wisbii, haa. Bas wuxuu dhahay, "Lacag ii soo dir." Haddana maalintii kaleeto waxay aadeen, ma aqaana, Mombaasa iyo meelay aadeen, meel bay aadayeen, hees kusoo qabanayeen asagii iyo waxaan u malaynayaa wiil kaleeto oo fanaana ahoo asagana raabista ah. Heestaas waqtigeeda dhowr sano ka hor bay ahayd.
Wuxuu ahaa waxa uu joogay, waxaa la yidhaahdaa reer Kambaalo ahaa.
Haa, Kambaalay ahayd, sax.
Waa markuu buuraha ku samaynayo qoriga oo buuraha ku samaynayo tuutaha inta qaad.
Marka waxaa dhacday Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday lacagta markaasaan lacag u diray haddana $600, mar saddex iyo mar saddex bes. Marka wuxuu yimaadaa, waa wacaa, taleefonka ma iga qabto, maxay ahayday, iima soo jawaabo masajyadayda. Xaggana dheeldheel buu ka wadaa, maadaama xagga hoo dagaal uu ka socdo Snapchatka iyo dadkii laba group loo kala baxay. Asaga marka wuxuu iska kay dhigayaa aniga isaga inaan waxba naga dhaxaynin, laakiin naag oo ma garanaysaa oo kiis ku socdo kale uu yahay uu, laakiin far iyo suul saas isaga qabtay camal baa noqday ani. Sidii ayaa waxaa dhacday marka go'aana ani gaaray. Go'aan waxaan gaaray inaanan lacag dambena u dirinin, mar dambena si fiican ula hadlinin, aan micnaha aan maaragtay aan xadkayga aan micnaha aan joogo meeshayda. So maalinta dambe isoo message gareeyay, "Haye, sidee tahay? Ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay." Baahiye, maxaa isbedelay? "Waxba isma bedelin." Baa adi maxaa iska kaa bedelay? "Waxba iskama kay bedelin." Waxaan ku dhahay, "Okay, ka waran haddaa familigayga, habaryarta iyo baa jooga Nairobi, haddaan familigayga ku baro, ka waran aan isguursano?" Wuxuu dhahay, "Aniga walaalay haddaan guursaday, maxay ahayday, gabadhaydana hadday uuri leedahay, macnaha ma geli karo, waxna ma haysto." Okay, ma saas ahaa? Haye, waayahay baa iri. Markaan ku dhahay, anigaa wax yar haysta, waana imaan karaa meesha. Waxaan ku dhahay aan Nairobi aan imaado. Ani waa rabay markaas Nairobi inaan tago, waana tegey sanadkaas, laakiin ismaanaa arag oo maadaama aan haddana maaragtay rikaato adu si cilmiyeysan waa garanaysaa qof markuu rabo inuu wax kugu sameeyo, laakiin wixiina daacad aysan ka ahayn, waxoogaa adiga maaragtay si wanaagsan uusan kuula hadlayn oo kuula dhaqmaynin, mar walbana lacag keen ku leeyahay. Marka like I feel like use garaynayo, just user inuu use gareeyo bes, that's it. Marka go'aan baan gaaray. Marka waxaan sameeyey, WhatsAppkii baan iska bedelay, afaariisi dhan waa ka baxay. I think Snapchatkiisa xataa, I think no, Snapchatka ma remove garaynin, laakiin Snap waxaan iska bedelay, WhatsAppka iska bedelay. Waa baxay, Nairobi aan tegey. Walaalkay baa ilmaha ila waday iyo hooyaday, xaggaa isugu wada nimi familigayga. Danahaygiyo ninkaan shukaansan karo ila naag xora baa ahay baa iska shukaansanayay, ma fahantid? Danahaygaan watay. Then Nairobian imi. Nairobian waxaan joogay 6 weeks. Waqti fiican aan ku qaatay, meel fiican baan karaysanay oo maxay ahayd ku taala xaafadan Westgate, waa qofkii Nairobi joogaa garanaya, dabaq weyn oo Sky Resident la dhaho.
Westgate, ha.
Ha, Sky Resident dabaqa la dhaho ayaan karaysanay aniga, carruurtaydii, hooyaday.
Ha, Sky Residence,
Haa, meeshaasaan joogay.
So alxamdulilah, everything waxay ahayd lifekayga good, ma fahante? Ama single mom, savingkayga anaa samaysta, alxamdulilah. Ilmo special need haystaa, alxamdulilah. Ilaahay baa bixiya ilmaha xanuunka iyo caafimaadkaba. Ii sheegay, naag nin qabo oo wareegaysa oo niman ku hoos dhuumanaysa ma ahi, laakiin nimankaas waxaan ka tirsanayaa macnaha runtii in aniga hoos hoos la ii xastay oo la ii qabtay, oo nin alaaliya ninkii aan damco inaan la sheekaysta bal dhahay, "Ah, naagtaasa waa dambiileley, wiilal fanaaniinay dambiile ka soo dhigtay oo lugta ka soo xirtay." Maxay ahayday, waa naag oo maana wiifta ah oo iska warwareegaysa in layga dhigo. Taleefankayga hacked baa lagu sameeyey, ma fahante?
Halkaas ku jooji. Marka aniga soo wacday, ayla soo xiray.
Sax.
Markaan sheekaysanay, markaa sheekada ii bilowda Wisby iyo Haruun Leewai, waxaan ku dhahay, "Ma waxaa tahay gabar Majeerteena oo laba cunug oo xanuunsan haysata oo autism?" Ma ku dhahay?
Waxa markii u horreysay waxa i tiri, "Cafwan, hal cunug oo xanuunsan maa haysataa?" baa igu tiri.
Hal cunug, ha, hal cunug.
May, waa labo, haa.
Waa labo, hal cunug. Haddaba anoo la joogaad soo wici jirta.
Sax.
Markuu ku leeyahay naagaan qabaana, naagtaasi naag muu qabine, naag joogta Maraykanka ayuu la sheekaysanaya Wisby.
Sax.
Muuse aroosa ma ahay, naagna ma qabin. Laakiin aniga wuxuu igu dhahay habeen asagoo aniga iyo asaga iyo Jesse Boy anagoo ah oo Pretoria Hotel joogna yuu saasuu dhahayay. Markaasuu lacagta usoo dirta, waa arkayn aan lacag usoo diraysa. Wuxuu dhahay, "Islaantan qof weyn waaye, wayna i jecesha."
Okay, intii markhaati ka ahayd oo Snapchatka nagula socotay inuu xataa ii ooyey oo emotional ahaa, Ilaahay baa ogaa, laakiin ani markhaati
Wuxuu dhahay lacagtaani mar walba iisoo diray. Hadda wuxuu dhahay iyadoo waxay hadlay.
No, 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 lacagta ma iska diri jirin. He asked me to send him. Laakiin reasonkaa
Okay, marka hadda dhibkaas oo dhan wuu kugu dhacay. I'm very sorry. Maxkamadda waxay ku leedahay sorry waxa kugu dhacay. Qisadaasna aniga waa la socday. Haaruun Leewaaye ma ogi, macluumaadkiisa ma haayo, laakiin Wisby anigaa saaxiibo nahay, anigaa la socday ilaa laga bilaabo heesta oo see dareemay xaggee maraysaa, ilaa markaan Kabaala wada joogno, ilaa Nairobian wada aadno, ilaa Jabuutiyan wada aadno, aan wada soconay. Ma fahmi?
Sax.
Qisadaas waa ogaa. Markii dambe oo keennay meesha la yidhaahdo
Aniga ammaan inay isiiyaan nimankaas, iga daba haraan, dabadayda ka haraan, meel aan taagnaysan istaagin. Aniga none of them ma jecli, mana rabo, laakiin waxaa ku maxkamadaynaysaan inuu dabadayda ka haro, ammaan isiiyo.
Haaruun Leewaay maxaan ku maxkamadaynaa?
Asagana waxaa ku maxkamadaynaysaan afaarahayga iyo taleefankayga iyo sheekooyinkayga inuusan dadka la share garaynin, u bixinin.
Waxaan kugu celinayaa.
Ammaana isiiyo. Ani waa soo laabanaa haddaan nuqu meelaha ka maqlo, waa kuu soo laabanaa.
Alimo, attitude-kaaga waxaan ka dareemayaa dhib badan oo ku haysta. Aniga nin psychology aan ahay, in stress badan oo ku haysto lagugu sameeyey ayaan attitude-kaaga iyo body language-kaaga ka dareemayaa.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga fiiri wax aan ka baqaya caawa?
Dhegeyso. Ma soo qaban karaa Haaruun? Ma soo qaban karaa?
Sug, wax aan ka baqaya caawa aniga haddii xataa xabad laydhaho waa lagugu dhufanaa, naa geesiyadaba ahay horta, alxamdulilah. Kow, aniga stress intaa in leegama hayo, laakiin waxaan la yaabanahay naag 3 years laga hortaagan yahay nin alaaliya ninkay rabto inay la sheekaysato. Hadda wiil baa isla soconaa saacadaas aan kula hadlayo.
Wisbiyan wacaa. Wisbiyan wacaya. One minute. Adi hadda weli Wisbi ma jecesha? Run ii sheeg.
No, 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 wiil baa la socdaa hadda.
Wallahi billahi oo talaa inaan ka seenin.
Gabadhan connection ma lahaydeen? Gabadhan connection ma lahaydeen? Caddaynteedii baa lasoo bandhigaya. Gabadhan heese ma u diri jirtay? Heese ma kuu soo diri jirtay?
Maxaa u diray? Maxaa u diray? Weydii intay degan tahay. Haaruun intuu degan yahay dheh hadday ka sayso.
Haye, Xalima Sacdiya.
Okay, waa gartay. Horta Snapchatkayga dadkii heesahaaga markaa ila soo share garayn jirtay aan ku macnaha kuu share garayn jiray yaqaanay, way i yaqaanin, adigana way ku yaqaanin, kowdhe.
Haye.
Number one, number two, maxay ahayd ninkii kow fidmada ka dhacdayba intaan ninkan aan Wisby isla soconay, adigayba ahayd ninkii buuqa dhaliyeyba. Laakiin dadka inta og, Ilaahayba subxaana wa tacaala ka baq, walaal. Ilaahay ku qalqay ka baq.
Ma fahantay? Guri buuxaa ku jirtaa. Qofka bini'aadanka ah qalad waa galaa, wuxuuna dhahaa qalad waa galay, laakiin inaad been sheegto oo dhahda naagtan maba aqaani yaa wallaahi I'm surprised.
Qasab bay Laa, laa, laa.
Kiis weyn baa jira oo maxkamadda ah ee qolka lagaa rabaa keyga ah, qolkeyga ima Wisbi.
Ya xataa taleefankaaga.
Aniga Aniga iyo USB waa iska seenaa miya?
Maya, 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 idhegeyso.
Ah.
Midaan ku weydiinaa walaal, idhegeyso.
Hay.
Markay wiilasha Majarteen kula soo hadleen oo lagu dhahay gabadhaas maxaa ka rabtaa, maxaa ku tiri? Ma miyaadan ku dhihinin naagtaydaa ka masayrtay gabartaas, haddana isma follow garayno, miyaadan ku dhihinin?
Hay, nambarkeyga maxaa waaya marka?
Ani lambarkaaga ma haayi, laakiin wiilkii aan la hadlay maxay ahayd oo wiilasha la soo hadlay oo Hadda khadka la soo gelin karaa naftirkiisa.
Nambarkeyga ma haasid? Nambarkeyga ma haasid?
Ma haayi lambarkaaga ani.
Intee ka xiran jirtay Snapchat? Intee ka waxaad jirtay?
Snapchat aan friends ku ahayn, anaana ku blockay adigii xaaskaagaba, labadiina baan idin blockay.
Snapchat muxuu ku soo galaa? Sug.
Haaruunu kusoo galaa, waa aniga hadda kuu soo tuuray maantay.
Haaruuna kusoo galaa miya?
Sug, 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 sug. Sug, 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 haddaa la fiirinayaa, sug, sug watan.
Screenshot ka soo qaaday, waa kuu soo diray, fiiri adi.
Haye.
Okay.
Message.
Wixii aad ku wada hadasheena fiirinaa, sug, sug, sug.
Messageyaashana soo dir.
Ani qofna been kama sheegaayo runtii.
Ah.
Qofna ma madax goosanayo, alxamdulilah.
Waxaan waa Wisbi kow.
Waa la keenaa wiilkii wiilasha la hadlay, wiilashii kula soo hadlay kulli.
Labo. Waxaa ii soo dirtay waa wis waa lacagtii aad dirtay. May maqlaysaa? Waxaa ii soo dirtay waa lacagtii aad dirtay eed u dirtay Wisbi. Waxaad ii soo dirtay waa Haaruun le.
I don't care wuxuu yahay ani, just out of my life, okay? Nin yahow laba wajiilaha ah oo maxay ahayday ii sheegay xaggana wejiga kale ugu qarsoon yahay, xaggana wejiga kale ugu qarsoon yahay.
Leewaaye artist.
Out of my fucking life.
Leewaaye artist ay soo dirtay oo Haruun Leewaaye oo ah oo sawir u saaran yahay.
Aniga amaa nimankaas inay isiiyaan baa rabaa. Aniga waxba kama rabo, xiriir kama rabo, jacayl
Waxa uu ii soo qoray waxa uu ii soo qoray, wuxuu ii soo qoray Xaliima, she's crazy, run adeer, run adeer, she's crazy really, oo ii soo qoray.
Out of my life. Yaa kuu soo qoray?
Wisbi.
Hooyadaaba crazy adhe.
Maya, ay ma jirto maxkamadda dhexdeeda.
Ade, why he call me crazy?
Okay, waa weydinaa, si private u weydinaa.
Labadaba waa tuugo, labadaba waa maafiyo, wallaahi oo bilaahi oo taala kuyeeh maba aqaanba, waa ninkii la ogaa, labadoodaba gacantayda anaa ku blockay.
Waayahay, Wisbi wuxuu ballan qaaday inuusan mar dambe arrimaha ka hadlin.
Okay, markhaati ka ahaada Soomaali Maxamed, meeqaana fiirsanaysa? 11.5. Ninka Haaruunaan kuu keenayaa farihiisa. Marka wiilashii la hadlay isaga uu dhahay gabadhaas afaaraheeda waa ka baxay, oo dhahay gabadha ammaanka sii, 2021kii la hadlay.
Wisbi wuxuu dhahay aniga xitaa waxay iga dhigtay emotional gabadhaas, waxyaaba badan oo stress ay igu samaysay.
Kuma samayn, asagaa igu sameeyey, wallaahi isagaa igu sameeyey.
Wuxuu dhahay wayna i khiyaantay.
Oo wuxuu Wuxuu rabay bil kasta inay lacag u diro.
Wayna i khiyaantay, wuxuu dhahay iyadoo la qabo ayay iskuxsatay.
Adigoo la qabo? Aawe ninkii i qabay mee? Naag la qabo maa live soo gasha? Naag la qabo maa live soo gasha? Yay tahay? Yuu yahay ninka qaba? Yuu yahay?
Waaya.
Hadda fiiri inay nimankaasi been sheegayaan. Waxa kuu caddaynaysa, midna wuxuu yidhi weligayba ma arkin. Wiilashii la hadlay oo Majeerteenka ahaa baan soo gelinayaa khadka. Sheekadan saan kuma dhammaanayso, ninii kuma dhammaanayso. Ragna ani waa ka dhashay, ma fahanteen? Meel kastana way joogaaneen. Maxay ahayday ninkan kaleeto oo Wisbina wuxuu rabay mataqaanaa inaa isaga guursado. Mataqaan wuxuu igu dhahay lacag haddaadan isiinaynin, ya lacag haddaadan isiinaynin aniga maxay ahayday macnaha ma iguursan.
Laakiin wax kaloo qaranaysaa jira.
Wallaahi waxba inaanan qarinin oo bilaahi inaanan qarinin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa kiiska adiga iyo Wisbi arrin aad qaranaysaa jirta, Xaliima.
Ninka Wallaahi inaysan jirin. Ilaahay, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, caruurtayda
Adiga kugu ah dhib kugu ah ood qaranaysaa jirta arrinta Wisbi.
Wallaahi inuusan problem haynin. Ayaga problemka i haysta waa iyaga nimankaas weeye.
Nimankaas weeyaanin. Taleefankayga nin kale ma sheekaysan karo oo nin kale ma hadli karo. Nin allaaliya ninkaa la sheekaysto, group baa la noqday, gacmaha la isqabsaday. Waxaa la leeyahay, naagtan mawjedaa nin bay leedahay. Maxay rabaanin inaa markaan soo wareego oo nin la'aan igu dhacdo, inaa iyaga midkood iyaga u laabtay rabaanin. This is the true, this is a stupid game. Waa game ay igu cayaarayaan oo rabaanin ilaa taleefankayga la dhegaystaa, hagbadayda iyo shaqadayda iyo savingkayga iyo lacagtayda ilmaha ka urursaday aa la og yahay.
Maxaa kugu jira Snapchatkaaga?
Snapchatkii?
Privateka maxaa kugu jira?
Privatekee?
Snapchatkaaga qaybta privateka maxaa kugu jira?
Waxba iguma jiraan. Wax anshi xumaa aniga intaa iska duubay iyaga uma dirinin. Alxamdulilah, wax iigu jira ma jirto. Taleefankayga jiib baa la gashtay. Aniga fiiri, gaarigaanaa wataa, ma ujeedaa? Gaarigaanaa wataa, ma ujeedaa? Noloshaydii intay arkeen iyo gurigayga iyo noloshayda iyo vacationada aadaya iyo meelaha aan deganahay intii la arkay, aa nimanka hunguri galay.
Xalima.
Hunguriyaa galay. Marka waxaa la rabaa, ifahma please, waxaa la rabaa markii maaragtay intii group la noqdo, gacmaha la isqabsaday, waxaa la dhahay, naagtan carar, hadday nin hesho ya ha noo soo laabato, iyadoo nin la'aani ku dhacday ha noo soo laabato.
Listen to me, listen.
Xaliima.
Kitaab baan gacanta gelinayaa ee kitaab baan gacanta gelinayaa.
Xaliima,
Waxa aan sheegay ya hadday been noqoto, kitaabka way ka soo baxdaa dadka, ma fahmaysaa? Nimankan tuugada ah oo ii heshiiyey oo savingkayga intay ogaadeen iyo businesskayga iyo guryaha Nairobi ka iibsaday intay ogaadeen, aniga raba inay saas gacanta iigu qabtaaniin oo rabaanin inay ii sheegay waxaan ku dhahay waxaan wax sheegi kara maaha wax
Xaliima, waxay Xaliima, Xaliima, dhegeysa, Xaliima, dhegeysa.
Gabar kale hadday ku dhici lahayd, wallaahi mar horay dhar ka dhigan lahayd.
Xaliimo. Waxay tiri, waxaan kaa leeyahay arrin muhiima. Waxay dhahday niman fanaaniina ayaa rakaata igu haya.
Sax.
Inaan kula wadaagaan rabaa, caddaymo badanna waa kuu hayaa.
Sax.
Rakaata laygu hayaa ma taqaanaa micnaheeda?
Rikaataa laygu hayaa micnaheedu waxa weeyaaniin qofka markii wax laga hayo, markii isaga wax laga hayo oo micnaha lagu rikaateeyo. Ma i fahmaysaa?
Ah.
Aniga marka maxaa laygu rikaateynaa?
Blackmailing waayo, soo ma?
Ma kuu sheegaa marka waxaa laygu rikaatigana? Ma kuu sheegaa? Waxaa laygu rikaatigaraynayaa savingkayga iyo lacagtayda aan guryaha Nairobi ka iibsaday iyo nolosha yar aan ku jiro aa la rabaa in layga qaado. Wax kale ma aha. Ninna ma haysti, been kuuma sheegaayo. Haddaa aniga rabo, fiiri, waxay dhaheen xataa ma sii daynayno, ninna ma guursan karno. Haddaa aniga nin raba inaan guursado, meeqa jeeraan safray? Bal laakiin aniga nimanka aan arko dookhayga maaha. Ma nin aan dookhayga ahayn baa isku nikaaxa ani, Daahir? Liajli qof bini aadana baan ka baqayaa inuu aniga beri ka maalin idhaho naagtaa nin baa lahayd, to prove it, nin aanan jeclayn inaan guursado ani.